Sharcina ma ka haayo, sharcina uma haayo. UK ma keenin, Holland ma keenin, afaaraheeda ma gelin. Hadda halkaase maxaa kaloo isku haysanaa?
Inaa kula noolaa jira habaryar oo Ingiriiskana kula joogo, Holland aa kula joogo habaryar, taas maxaa u cadday la'daa oo adiga
Maxaa waa waxaan ka caddeeyay? Maxaan Calaa kulli xaal fiiri, maxaan kaa dafiraa?
Airportka habaryar inaa iga soo
Maxaanse ku dafiraa aniga inaan waarid ku
Dhegeyso maama.
Ani waarid inaan ku aha waa sheegay. Maxaa kaloon kaa dafiray?
Inaa aniga Yurub kula noolaa yaraankayga, adiga aa isoo korisay habaryar, taas maa sheegtid oo adiga airportka
Maxaa waa waxaan sheegaa? Ma haddaa ma aeroboor cid kaa soo dejisa male.
Xaqa kulo Ilaahay.
Airport iska daa.
Qofaa
Airport iska daa ee inaad la nooleed un.
Inaa xataa kula noolaa Ingiriiska aa kula noolaa oo Leicester City aa kula degnaayeen, Morris Road 15 School, New Leicester City aa jiray, aa Hollandna kula noolaa, waa the Holland 243 aa iskula
Waxaas dhan wax beena waaye. Waxaas
Beena waay mahano.
Maama Caasho horta waa la hadalna hadda. Waxay tiri gabadhan UK iyo Holland marna kulama nooleen, ma jirtaba.
Iyada maa dhehayso?
Ah.
Astaqfur, beenteed waa Alla Ilaahay kama cabsanaysaa birte, sax ma ahan. I don't think birte maalaha hadashana saas kugu diray.
Ah, waa isla hadleen, weydii ayada, la hadal Leylada.
Amzaar.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, abaayo.
Maamadan ay sheegaysay sidan kuu gashay, nambar ma ka haysaa?
Haa.
Ma wici karnaa?
Waa wici kartiin.
Haddii habaryartaa saxa tahay, maxay saas kugu gashay ayada?
Wala I don't know, I don't know.
Weliba waxay sheegtay hooyada iyo ayadana mataan yihiin.
Walaahi ani waxay saas iigu gashay ma lacag kale, lacagay rabtay miya inay ay qaadato, muqalas aan u qaadato? Hadday idhan leed saas ima yeeli lahayn, soo maha?
Nambarka iisoo forgarey.
Waa kuu soo diray.
Ilmahaaga ma u xiista?
Aad iyo aad.
Mala hadashay saa usoo baxday mise?
May, meela kalaad lamaysta.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam, ii waran?
Fiican.
Maama Casho.
Ah.
Xaalkaaga ii waran, waa fiicanta soo maa?
Fiican, alxamdulilah.
Maasha Allah. Nin Ridwaan la dhahaa kula hadlaayo.
Maasha Allah, Ridwaan waa caan, waa la yaqaanaa.
Waaba garata miyaa?
Si fiican.
Maanta maxaa lagu soo wacaa is leedahay?
Kolay afaaraha wadi jirta, kolay iisoo wici maysid aniga.
Amaa lagu tijaabiyaale maanta?
Ah, maya, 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 maya.
Maanta waxaan kuu soo wacay barnaamij kale aan sameynayaan kuu soo wacay, ma fahamta?
Sax.
Qof baa ii yimi, qisuu ka sheekeynayey, qisadii adiga kusoo gashay. Marka anaa waxaan yidhi qofkii asoo xataa ii weydiinin in lagu soo waca, waxaan yidhi anaa wacaya.
Sax.
Aha, marka gabar Leyla la lahaa mataqaanaa?
Haa.
Ah, Leyla ii timid marka barnaamijka waa
Laakiin laylayaasha waa badan yihiin, iga raalli ahaw, laylayaasha waa badan yihiin.
Leyla, Leyla Xasan, Leyla Aadana ka wadaa. Sorry.
Wallaahi Leyla Xasan ma
Leyla Aadan, sorry, Leyla Aadana ka wadaa.
Si fiican.
Marka barnaamijka waxa waaye, haddaad hore u daawan jirtay, waxa waaye qaar tijaabi bay sameynayaan, qaar waxay sameynayaan qisay dad la wadaagayaan, wax ku dhacay bay ka sheekeynayaan oo ku nafisayaan. Marka qisaday ka sheekeynaysa ayadana sheeke aad u dheeray ka sheekeysay. Marka sheekadii waxaa soo gashay Maama Caasho. Marka anaa waxaa codsaday qofka aad ka sheekeynaysa inaa wacaan rabaa, sug bal horta codkeeda aa maqlay.
Maya, si fiican. Horta Ridwaan, aniga dadka ku oo mucaaradka kugu ah ma ihi, kowdhe.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aniga barnaamijyadaad samayso aadaan u dhegaystaa, qof wax fahmaysaan ahay. Gabadhaas aad sheegayna habaryarteedaan aha, walaashay aniga ila dhalataa dhashay. Oo mataantaydiyaaba dhashaba. Ma garatay?
Sax.
Marka hadda waxa iga sheegaya ma aqaano, iyo hadda waxa inaad su'aalo i weydiiso waa.
Okay, Leyla horta weligaa ma aragta adi Leyla?
Maxaanu arki waaye? Walaashay dhashaanba ku leeyahay, si fiicanaan buu aqaanaa.
Goortay isku kaaya dambeysa?
Adiga walaahi sanadkii ma aqaano, laakiin muddo isugu keen dambaysa, laakiin gaba si fiicanaan u aqaana, habaryarteedaan ah.
Okay, waxbaa kasoo korisaa umaleeyaa.
Wallahi somehow yes. Somehow, calaa kulli xaal mararka qaarkood waa haa, marna maya.
Markay haa tahay?
Markay haa tahay waxaa waaye markii aan walaashay dhimatay inaan aniga habaryarnimo iyo wax u garab qaba jira, laakiin wax kaloon ka ogaha ma jiraan.
Oh, okay. Walaasheed intee ku dhimatay?
Walaashay Soomaaliya ku dhimata, Allah raxmo.
Ayada hooyadeed?
Aa.
Okay, markaad gacan qaban jirtay oo, I mean, supportka u muujin jirtayna Soomaaliyan bay ahayd?
Aa. Walaashay dagaaladii 91-kii ayay ku dhimatay. Dhakhtar ayaa aana arrintaas sababteeda lahaay, ma garatay?
Haye.
Marka wayna dhimatay, Allah raxma, dagaaladii waqtiga ugu xumeed oo 4 biloodkii ahay ayayna ku dhimatay.
Aha. Waxaan ku weydiinayaa, Leyla waxay ii sheegtay inay UK joogtay oo adiga kula joogtay, yacni qaybta korinka wax kaa weydiinaya taasay ahayd tu oo maybe lacag u dirtay ama ka caawisay may sheegayn.
Maya. UK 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 kuma arkin, UK kuma arkin, UK kuma arkin, shaqo kuma lihi, waxaan afaarahaasna maba ogiba.
So Soomaali unbaa ku ogeed gabadhan habaryarta u tahay?
Aa, Soomaaliyaan ku ogaay. Wiil habaryarteed dhashaa guursaday, caruuray u dhashay, 10 caruuray leedahay, inkastoo yar tahay, laba waa ka dhimatay, 10-aa hadda u nool. Hadda ilmihii ma wadaa mase waa kasoo kacda, ma ogi xataa.
Ilmo ma wadee. Okay, ma ka warqabtay ninkan habaryarteeda dhashay isqabeen oo kale? Warbixina ma ka haysaa?
Haa, wax badanaan arrimahooda dhex galay, wax badanaan la hadlay Leylo, wax badanaan u sheegay: caruurtaada daabil helaysa, guri degantaa, caruurtaada korse iri, wax dhibaato ah maaragtay haddayna ku haynin oo kale. Marka walaashay iga yar oo adiga wiilkeedu qabay oo aniga gabadhaas dhimato walaasheeya mataano aan ahayn oo mataanaha ay hooyadeedaan ahayn, mid naga sii yar oo anaga reer Xaaji Jimcaalaana la yiraa, naga sii yar, ayada wiilkeedu guursaday.
Marka sodadeeda waxay joogtaa miyaa Yurub ayadana?
Marka waa kaas. Haa, gabadha Jarmalkay joogtaa walaasheeya.
Okay, adiga UK joogtaa mise?
May, ani hadda Soomaaliyaan joogaa.
Okay, laakiin UK aa joogtay maaha mise Yurub?
Haa, laakiin waa kasoo tega.
Reer UK aa tahay laakiin?
Wallahi reer Soomaaliyaan ah, aniga Soomaaliyaan ah.
May, yani waddanka Yurub kaga nooleedaa sheegaya.
Reer Hollandaan ahay aniga.
UK-na waa aragtay dabcan, mara ku nooleed soo maaha?
Ay, mar waa tega, laakiin waa ka tega.
Marka sheeko waxaa jirtay habo, Leyle waxay ii sheegtay in UK ku dhalatay, ayadoo 3 bilood meelaha jirtana hooyadeed dhimatay qiyaasteeda. Kadib mas-uuliyaddeeda adiga la wareegtay oo adiga gacanta ku heysay ilaa ay kasoo gaarto dhowr iyo toban sano oo 12 sano meelaha ah. Markii hore UK ku dhalatay, laakiin markii dambe dee idinka dhan wada aadeen Holland oo kale. Magaca Holland waan raadinaya maadaama sheekadeeda ku jirtay oo kale. Holland ku wada nooleedeen cabaar 7 sano meelaha ku dhowaad, kadibna UK ay ku laabateen, in yaroo sanado kooban joogteen, kadibna oo ayada iyo adiga isku soo raacdeen, safar soo wada aadeen, safarkiina uu noqday in Soomaaliya aa keentay, ilaa haddana ku joogto. Sheekadaasay ii sheegtay haddaan kuusoo koobo.
Aniga haddaan UK imid iyo haddaan Denmark tegay iyo haddaan meel ka tegaba, anay i haysataa, soo ma aha?
Ha, yani ayada waxay kuga haysataa.
Leyla haddii aniga ay
Muhiim ma ahan, muhiim ma ahan. Waxay leedahay habaryartay Oo Yurub intay iga soo kaxayso, si weliba
Amaal.
Khiyaana ah igu soo kaxaysay, Soomaaliya keentay. Yacni sidiiyaana ligaga tagay tiri, oo wax document ah ma jiraan, wax kastana waa liga qaatay tiri. Marka si haddaan u sheego waxa waaye waa lugoysay gabadha habo.
Maya, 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 aniga ma lugooyin, awalna ma keenin, markii dambena ma wadin. Haddii la waday gabadhan ayadaa og wixii waday, shaqana kuma lihi, afaaraheedana ma gelin. Midda kale, Ridwaanow, kolley aniga waxaan u malaynaa inaan Nairobi iyo meelahaas adiga dadka aad degan aad taha, soo maaha?
Ha ha.
Yurubna waa maqashay, waxay leedahay sharciyo. Sharciga fiiri, sug sug Axmed, fiiri, sharci qofku haduu ku leeyahay meesha qofa u baahan yaha ma laha.
Maya, fiiri dee, qofka asoo yaroo maybe Dhowr 10 sano qof jiro, 12 sano jiro oo kale, information badan ma hayo, moogtahay, oo la yiri dalxiisaa aadaynaa amaba aroosaa aadaynaayo Sacuudi Arabia iyo ama meelaha aadaynaa intii la dhahay Soomaali la keenay oo meesha looga tagay oo guri la geliyey oo 25 sano meel ku jiray, qofkii wax ma ogaan karaa, sooma?
Sharci.
Laakiin historygii hore wuu ogyahay iyo meeshuu joogay.
Maya, hadday saas tahay oo iyadu leedahay waddankaanaan joogi jiray oo ama Yurubaan joogi jiray, fiiri, inta tagto meesha ay wax ku tuhmayso oy sharciga ku laheyd ha ka raadsato.
Sax, okay. Maxaa sababa is leedahay sheekada markii kugu horeyso maqlaysa mahana umalaynaa dabcan. So maxaa sax eh? Adi xaggaaga nooga sheekee bal, ileen adna sheeke waxaa la yidhi two side ay leedahay, soo maahayn? Laba dhinacay leedahay sheekada.
Maxaa two sideka ay leedahay?
Yacni sheeko kastoo la sheego dee qofkii kuu sheego lama fiiriyo mugta adi xaggaaga yacni.
Ah, run waaye, run waaye, run waaye, run waaye.
Taas waay sababta lagu soo wacay.
Aniga waxa keliya oon kuu sheegi karaa horta fiiri. Fiiri, aniga wax shaqa oo oon ku leeyaha male. Dad badan oon waarid u ahay Soomaaliya waa joogaan. Ma garatay?
Sax.
Ismana haysano. Aniga hadda haddii aan fiiriyey gabadhaas, markaan aniga kuu sheego runta, wax oo shaqa ah oon ku leeyahay ma laha. Sharcina ma ka haayo, sharcina uma haayo, UK ma keenin, Holland ma keenin, afaaraheeda ma gelin. Haddana taase maxaa kaloo isku haysanaa?
Soomaaliya jooga sooma dhihin adi?
Haa.
Hadda waxay weydiinaysay ilmihii may wadaa iyo mise keligeedu markay dhehaysay oo kale. Dee haddii Soomaali joogto informationkeeda waa haysaa ee gabadhan ilan Soomaali way kasoo carartee, reerka kalena waa reerkii ay dadku u dhashana habaryara usii tahay, soo maa? Ayadan habaryara u tahay. Maxaa ii weydiinaysay su-aashaas? Maba ogid.
Hadda haya, laakiin aniga shalayaan tegey. Fiiri, fiiri, aniga shalayaan tegey, dadna weli war maba ka iga gelinba, ma garatay?
Aha, so kuma soo gaarin xataa wax maybe ku dhowaad 20 maalmood ka hor dhacay xataa?
Aniga Maya, qof ii sheegtay gabaraa hadda ka hor isoo wacdo, waxay tiri Kenyay joogtaahoo Bambaasay imaanaya hoo, saas wax saasa waa maqlay, laakiin hadda carruurta inay wadatay in kale ma ogi aniga.
Okay, sidoo kale waxaad sheegtay gabar adig kula dhalatay oo ayadana habaryar u ah oo sodohana u ah oo Germany joogto. Maxay gabadhaasi ama maamadaas waxa ugu sheegi weysay oo u leedahay maama Caasha aniga Yurub iga keentay, sharciyadayna iga xoortay? Way adiga.
Sharci layskama xooro, sharci layskama xooro. Fiiri.
Okay, waxa dhacaba yacni adiga way ay u leedahay maama Caasha Soomaaliya keentay ee u dhihi weysay maama hebel?
Ridwaan. Fiiri. Sharci, aniga sharci, fiiri, hadda haddaan Nairobi imaado oon sharci Soomaaliya leeyahay, safaaradda Soomaalidan tegaa, waa u sheegaa qof Soomaaliyahana saasaan ahay, sharcigayga gohomaa laysiinaa.
Maxay u leedahay maama Caasha ay keentay Soomaaliya oo maamo kale u sheegi weysay oo kale?
Ma keenin, ma keenin, shaqa ku malihi.
Yacni way adiga ku taageeraysanaysaa ka wadaa.
Afaare. Ayada le weydii.
Hay.
Marka Ridwaan, marka igana raalli ahow, waxaa waaye maxaan ku iraadaa, dadaa ila jooga.
Sugbal, sugbal.
Halahaasina kugu filantaan u maleeya.
Okay, Leyla.
Walaa aadaan kuu qadariyaa because waxaa waaye dad badan oo taleefonka kugu damiya ama ku caayaan arkay.
Sidaas daraaddeed ma rabin, markaasaan la yaabi jira. Marka maanta anay haysataa, ma ogtahay?
Ma waad dareemi karaa, qadarina mudan tahay. Okay, Leila rabaa in yar maybe noogu dar waqtigaaga un 3 minute intaan la hadlaysa, 3 minute noogu dar.
Hay.
Leylo, maama Casho, waa maqlaysaa?
Asalaamu calaykum, habar yar.
Iga raalli ahaa, habar yar. Haddaa rabto toos ii soo wac, taleefanaan leeyahay, isoo wac. Xamaraan jooga, aan wada hadalna aniga adiga.
Hadda habar yar inaa inaa kula noolaa jiray.
Wax kale oo waaridnimo iyo Walaaltinimo haddaa is
Inaa kula noolaa jira, habar yar, oo Ingiriiskana kula joogo, Holland aa kula joogo, habar yar, taas maxaa u cadday la'daa oo adiga
Maxaa waa waxaan ka caddeeyay? Maxaan Calaa kulli xaal, fiiri, fiiri, dhegayso.
Airportka, habar yar, inaa iga soo Haye.
Qofaan la noolaa jiray iyo UK yaan joogay iyo saasay ahayd iyo Hollandaan joogay iyo Beni Maagaan joogay, sharci laguma haysto, sharci laguma helo.
Habar yar, an wax iska qayaali ma sheegoyo, wax run dhacayaa sheegoyaa, ma dadka kale ku dhegdhego. Habar Caashim Calaal, adaa isoo celisay, adaana Yurub iga keentay. Insha Allah sidaa Yurub ku imaan kara waa ku imaanaa hadduu Ilaah yidhaah.
Anigaba fiiri, Yurub anigaba anaa imiday, ma garatay?
Koley qof aa qof Sidaa ahay hadda.
Haddaa imaan karta, dhegayso. Fiiri, maxaan kaa dafiraa? Maxaanse ku dafiraa aniga inaan waarid ku
Dhegeyso, maama.
Ani waarid inaan ku aha waa sheegay, maxaa kaloon kaa dafiray?
Inaa aniga Yurub kula noolaa yaraankayga, adiga aa isoo korisay, habar yar, taas maa sheegtid oo adiga airportka
Maxaa waay waxaan sheegaa? Ma haddaa ma aeroboor cid kaa soo dejisa male, qof iyo qof ku ogooni ah. Haddii asaas sharci ku helaysana, meesha sharci aa ku tabaysa ka raadso.
Xaqa kule Ilaahay.
Ma airport iska daa.
Qofaa
Airport iska daa inaad la nooleed un.
Inaa xataa kula noolaa Ingiriiska aa kula noolaa oo Leicester City aa kula degnayn, Morris Road 15 School, New Leicester City aa jiray, aa Hollandna kula noolaa, waa Holland 243 aa iskula
Waxaas dhan wax beena waaye, waxaas
Beena waay mahano. Insha Allah.
Ah.
Insha Allah.
That is not true.
Xaqa waa soo daahira, habar, insha Allah, no problem.
Okay, intaas enough waay. Maama Caasho.
Ah.
Aada u mahadsan tahay horta. Maamo weynaad tahay, qadarin waa mudan tahay sida noola hadashay horta. Beenaa sheegaysa inaan ku dhahno maribi. Sheeko kasta laba dhinaca leedahay. Haddii ayada un iska dhegeysan lahaa un oo dhihi lahayn maamadaas waa xun tahayna, waa xumaan lahayd. That's why aan kusoo wacay in xaggaaga la dhegeysto ama cod un laga maqlo. Marka it was good inaa lagula hadlo. Sidoo kale gabar kale oo magaceeda ma aqaan, laakiin aan idinkana qaraabadooda tihiin baa sheegaysa gabadhan inay UK joogtay. Ayadana maxay ahayd? Waa soo wada tashteen miya? Maamada fuusta loo riixaya miya?
Alaa kulli xaal, Ridwaan eedo, gacalka eedo, anigu waxaad sheegayso dhan, anigu waxaas iyo gabadhaas waxay sheegtay wax kama ogi.
Oo wallahi wallahi maa tiri, waxba kama ogi.
Haddii Waxba kama ogi, wax aan ka ogaha male.
Maa dhaaratay mise anaa umaliyay horta?
Mar maa dhaarata, maxaa la yidhaah? Maba ka ogiyaan ku leeyahay.
Ah, ma inaa wallaahi ma ogi inaad mar dhahdaa umalaynaya mise dhigayga ahayd ma tiri?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wax kalaaba ujeedaaye. Calaa kulli xaal, aniga ma ogi gabadhaas afaaraheeda. Hadday afaaraheeda dhan kama warqabo, waaridaan u ahay, ma inkirsani, walaasheeyaa dhashay, laakiin haddii ay maaragtay afaaraha sheegayso, malaha way riyootee. Eedow, iga raalli ahaa, waa mahadsan tahay, macsalaamo.
Hay hay hay, dhib male, no problem. Inkir miya?
Inkir caadi waay.
Ya.
Inkir caadi nayta waa dareemaysaa maan. Wixii dhammaa koray ugu baxaysaa.
Qof kale oo ku caddeyn kar ma jiraa in meesha joogtay oo maamadan la nooleen jirtay oo wici karo?
Waa wici karaa.
Yaa codka hoos waay, baalka iska saar bal horta. Codka kugu soo laabanaya, kula hadlaysaa, isku malaysaa.
Gabadha habirte way caddaynaysaa.
Habartaada oo laxmiyaa dhashay?
Allah oo dhimataa dhashay.
Nambarkeeda sheeg.
Waxaa isweydiis mudan, gabadhan iskuulkii maxaa baray? Luuqadii maxaa baray?
Ya.
Haddee meeshaysan ku dhalanin, luuqadii maxaa baray? Iskuulkii maxaa baray?
Inay dafirayso waaba ujeedin, soo ma?
Aha. Hadda Soomaali ma joogto miya? Waa iska dhoweysaa.
Waa bented, wiilkeeda u wacayse, Axmed ay dhehaysa, maqlino.
Wiil ayada dhashay miya?
Haa, Axmed, Axmed Fawzi aa la yiraa.
Soo ma soo raaci karo?
Habar Xash, Soomaali ma joogto. Soomaali hadii joogto hataa anaa xataa ogaa karo.
Just now waa ogaa karaa.
Maama la jimid waya.
Ah, habaryar waxaa waaye oo
Wallahi laadarad waa maamada.
Laakiin si fiican ay noola hadashay, respect ay mudan tahay. Inta kale ha ku qaldanaato, we don't care, laakiin intaan la hadlayna annaga si sharaf ay noola hadashay. Way damin kartay, soo moogid?
Okay.
Yeah. Ii soo dirtay.
Soo diray.
Okay, gabadhan yaa waa marka gabadhan labaad?
Habaryartay.
Meeshay joogta sheeg, magaceeda sheeg iyo waxa yani Relationshipkeeda ka
London. Yurub, Ingiriiska ay joogtaa, laakiin meesha ka joogta aniga Birmingham.
Muhiim maaha intaa wadanka.
Okay, yeah.
Wadankay joogtaa muhiima.
Ingiriiska.
Okay, magaceeda?
Am Zahra Allah.
Yeah?
Aamina Zahro.
Maxaa isku tiinaa tiri?
Ilmaha baraad laxmi yaalaan, hooyadeed iyo hooyaday dhashteen.
Marka adi lagu soo kaxaynayay Ingiriiska joogta ayada nafteeda?
Ma joogin, Soomaaliya joogta.
Say ku ogtahay marka in aad meesha joogi jirto? Marka say ku caddeyn kartaa ka wada macnaa markii lagu keeni jiray may nooleed?
Markii lay keenaya maqasho maahno.
May nooleed ba?
Way nooleed, way iga weyn tahayba gabadha.
Oh, okay.
Walaasha iga weyn waa.
Tan magaceeda muxuu ahaa tan cusub?
Aamina Zahro.
Hello.
Hello.
Ridwaan Isaaq kula hadlaayo, waxaa ila joogta Leyla. Barnaamijkan sameynaynay way kuu sheegtaa umalaynaa.
Haa, way ii sheegtay.
Leyla, horta maxaa information ka haysaa adi? Sheekadeeda maxaa kala socotaa? Maxaase ka taqaana adii Leyla? Maxaa isku tihiin? Sheekada ay ka sheekeynaysay in Soomaaliya la keenay oo kale maxaa ka og tahay?
Aboo. Aboo, horta ani Leylo walaashay waaye.
Hay.
Habrirta yaa dhashay, hooyadii la dhalatay ku aabe, ma fahamtay?
Okay.
Ani Leylo horta berigii hore oo hooyadeed waxaa aniga awal maqlayay inuu Leylo ay habrir Ingiriiska kusoo dhashay ee timaade. Laakiin berigaas waa yaraa, laakiin mar dambe habrir soo waday meelaha 95 miya 94 dhameedkiis meelahaas u malaynaa. Habrir soo waday, haddana mar dambe 2003ga ah aa wadanka dib loogu soo celiyey ee isla markiina way guursatay markay saa u timaade.
Yaa guursada?
Wiilka oo habrir, wiil waxay guursatay oo habrirtay ee dhashay, iidan habrir hooyo la dhalatay, hooyo ku aabe.
Yani Leylada maa guursatay mise waxaa dhahaysaa qofaa lagu daray maa dhahaysaa mise qof ikhtiyaarkiisa guursatay iga sheekeynaysaa?
Walaa abow, Leylo horta way yareed. Waxaa u malaynaya Leylo waxay dhalatay 1989 kii dhalatay, ma fahantay?
Hay.
Waxayna guursatay 2003, I think 13 14 camal ay ahayd markaas, ma fahantay?
Hay.
Marka cunuga saas u yar go'aan guur ma qaadan kara ilaa inuu waalidkiis ka dambeeya maaha, inuu guuriyo maahane. Marka waxay ila tahay ani, inkastoo ani laftirkeyga waa Leylo waa ka weynahay ani, laakiin that time ani laftirkeyga dhoocilaa iska ahay, ma fahantay?
Waxaa tiri Leyla waxaa maqashay in habareer xagga kusoo dhashay, kadib maraa la keenay maa tiri? Igu celi bal qaybtaas, ma fahmine. Laba mar may Soomaaliya Leylada?
Maya. Abow, aan Leylo waxaa maqlay inay horta Ingiriis kusoo dhalatay, ma fahantay?
Aha.
Laakiin iyadoo yariis ee Leelo oo ilmaha markaas 3da sano, 4ta sano camal jira ee ilaa iyo 5ta sano cunug yar ah aa habrirtay soo wadatay. Habrir ayada Holna isla imaadeen.
Holland?
Holna isla joogi jireen, haa. Kabacdina Ingiriis usoo guureen. Ingiriis waxay usoo guureen magaalada Leicester ay degnaayeen. Haddana 2003gii arkay Leelo Xamar joogta, aan Xamar aan joogo, ma fahantay?
Hay.
Mar dambe aanay Soomaaliya kasoo dhaf 2003gii haddana Leela Xamar dib loogu soo celiyey. Ayadoo markaas meelaha 8 sano camal maqan, 8 sano, 9 sano camal maqan, Xamar dib loogu soo celiyey.
8 sano see ku maqaneed?
Kabacdi Leelo way guursatay.
Sugbal, see ku maqaneed Leyla?
Yani I think 95 miya 94 meelahaas, 95 camal inay baxdaa u malaynaa.
May, sugbal, mar waxaa tiri Ingiriiska ku dhalatay, Holland ay joogtay tiri.
Ingiriiska ku dhalatay, hooyadeed way soo laabatay iyadoo Ingiriis lagu dhalay oo hooyadeed wadanka dib u imaatay dagaalada markay jireen.
Okay, hadda ku fahmay.
Habrir markay saa u timaadana way dhimatay, ma fahantay?
Soomaaliya ku dhimatay.
Allah u naxariisto, habrir way dhimatay. Habrir markay dhimatay, gabadha marna aabaheed oo diris nala ahay iyo adiga familka iskaga dhadhexaysay iyo habriyaasheed. Isla markii habriraa dib usoo wada, haddana Holna lagu soo celiyay iyadoo markaas adig dhowr sano Soomaaliya joogto, 3 sano, 4 sano meelahaas.
Sax, marka Holland bu waxa geynaysa waxa waaye Holland waxa
Holland habriraa dib ugu celisay Leyla maahane, sida ay u dhalatay Yurub umaysa joogin.
Ya.
Leyla sida loo dhalay oo Ingiriis loogu dhalay umaysa joogin.
Oh, okay, yani waa lagu dhalay un, hooyadaa soo ceshatay oo Xamray imaaday, kadib ma
Hooyadeeda wadataa Soomaaliya imaatay.
waxaa Geysay, ayadaa geysay Yurub ku celisay marka.
Maama Caasho habrirtee waa maama Caashaha, habrirteed hooyadeed iyo habrir mataano waa. Iidaa wadatay, iidaa dib u wadatay cunugtii rista walaasheed ka dhimatay, ma fahanti?
Kabacdi say Holland u joogeen markii marqa 2000 miyaa meelahaas aa umalayna, qiyaas aan waa iska qiyaasa, aan markaas Yurub ma joogin, ee Ingiriis usoo guureen. 2000 meelahaas. Kabacdi Ingiriis way joogi jireen, magaalada Leicester ay degnaayeen. Haddana Soomaaliya 2003 kusoo laabatay Leylo. Markaas aniga waa jooga, ma fahanti?
Yaa keenay markaas?
Abow, ani habrirtii ma arkin iyadoo socoto. Nin abtigay, Allah u naxariisto, hooyo la dhasho oo abtigay ah, waxaa la dhahay eelaboorku kasoo waday, laakiin habrir ma noo imaanin.
Laakiin adi waxaa hubtaa in ay habreer Caasho la joogi jirtay Holland iyo Leicester UK, labadaba inay la joogi jirto waa hubtaa adi?
Aniga wuxuu Ilaahaygu ogyahay, horta meelay joogaan ani xilligaas Yurub ma joogin, laakiin inta ani aan ka ogahay gabadha inay habrar la joogi jirtay magaalada Leicester ee degnaayeen. Intaas ani Ilaahay ay igu og, waa maqal markhaati maalinta qiyaamo, laakiin wax kale ma ogi.
Okay, inay ku dhalatana waa ogtahay UK?
Ingiriisna inay ku dhalato waa ogaa, habrartay Ingiriis ku dhashay.
Okay, qofka soo celi ma ogid, laakiin abtiga airport ka soo wada ogta.
Abtiga airport ka soo wada. Marka iyada say sheegayso iyo dadkii Imaaraad markaas joogeen say sheegayaan. Gabar habrirtay dhashay ani oo Dubay ah ugu taga, waxay igu tiri ayadoo habrir inta wado aan waxaan dhahay cunugta ha celinin oo intay noogu imaadeen habrirtay kaloo Dubay deganay u tageen, ma fahamtay?
Yeah.
Habrir waa kula dhegay, cunugta ha celinin aan dhahay, waxaasay sheegaysay gabar kaloo weyn oo habrir dhasho Dubay degan. Marka Dubay transit kusoo aaya magaaladay galeen, kabacdin dibay Soomaaliya habrir keentay gabadha, ma fahamtay?
Okay, marka habreerta soo celinaysay maxay tabanaysay markaas? Maxay usoo wada macna? Maxay sheegtaa layidhi?
Horta ani weligay habrir ma wareysanin.
Xantaa sheegaa family.
Laakiin maxaa laga taban karaa cunug xan xataa jirto oo ilaa iyo hadda ani Leicester ani walaalahay ayaa degan, ma fahamtay? Ani ila dhashteen, aabihii dhalay oo Leylo, ani hooyaday iyo hooyadaas la dhashteen. Walaalahay waa weydii, wax dhib ah qof sheegayso ma jirto. Ani walaashay Leicester joogtaa waxay igu dhahday Leylo maalintii la wadaayay Bishaara dayacday igu dhahday, because of Bishaaro maalinta la ii sheegay Leylo inta la wadaayay Bishaaro waa wac, waxaa ku dhahay Bishaaro Leylo waa lawadooda London ay joogtaa, abaay ka gaaraan ku dhahay ee cunugtaasi iga daa igu dhahday. Marka wax dhiba oo hadda dadkii Leicester la degnaayeen oo familka ahay ay sheegayaan ma laha. I don't understand waxaas reasonka ee habreer u wada cunugtan.
Bishaar yaa waa?
Bishaar an walaashii waay.
Oh, okay.
Bishaarana iyadana waxay dhehaysa Bishaaro anaa habrir waa la hadlay, waxaa dhahay gabadhan anaa haysanaya. Ma fahamtay? Marka sababta ee usoo wada maba la sheegi karo. Xilligaas ayeeyaa noolad. Cunugtan waa la guursaday, cunugtan waa la guursaday, ilmo yar oo la guursaday ee iska ahayd go'aan ba lahayn, ma fahamtay?
Okay, ninka xataa waxay sheegaysaa in familka naftooda abuse ku hayeenoo ilmo laga dhalayo un sidii mashiin camal.
Walaa aboo, wiilkaas walaalkii waaye, habirteeda dhashay, wiila aad u jeclaha waa, ma fahamtay? Ridwaano, laakiin waxaas oo ayaga ka dhexeeya, wallaahi oo bilaa oo talaha inaanan ogeyn, because seexda uma gelgeli jirin ciddaas. Ani 2007ka waddanka kasoo tegey, 2007 aan Soomaaliya kasoo tegey. Kasii hor 2007 intaana soo bixinne 2 sano camalaan Nairobi iyo meelahaas joogjoogay. Marka ayadana ma faragasho jirin, reerkaana ma faragasho jirin. Haddeertaa markay Leyla isoo wacday igu tiri abbaayo inaan baxaa rabaa, Egypt aadaa rabaa iyo meelahaas, miyay caawin kartaa? Waxaa ku dhahay haa, waa ku caawinaa, mafahanti? Saasaa u soo caawiye aboo, laakiin inay nolosheeda iska adag tahay marmarka qaar waa isla hadli jirna, way ii sheegi jirta, laakiin waxaa laga yaabaa hadda markaa isla hadalno dhowr sano after inaan isla hadalno.
Maama Caashida horta waa la hadalna hadda.
Eh?
Waxay tiri gabadhan UK iyo Holland marna kulama nooleen, ma jirtaba.
Iyada maa dhehayso?
Ah.
Astafur, beenteed waa Alla Ilaahay kama cabsanaysaa birte, sax ma ahan taas. I don't think birte maalaha hadashana saas kugu jiray.
Ah, waa isla hadleen, weydii ayada, la hadal Leylada.
Amzaal.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, abaayo.
Abaa, horta habar Caasha ana waa habar Caasha Ridwaan Isaaq waa la hadla, anna waa la hadla, ma fahanta?
Hay.
Wayna dafiraysayoo Leylo anigu inay walaashay dhasho waa ogahay, laakiin inay ay meeshaasna joogtay waxaas iyo wax ka jira ma ahan, inaa soo celiyey waxaas wax ka jira ma ahan, wax walba dafiraaday ugu baxday.
Dhib malaha Ridwaan, adi hadda taarbow hadda Leela adaa kuu imaato maho.
Ah.
Waxaa ka samaynaysaa barnaamij.
Barnaamijka waaba dhammaanayaa baa ku jirnaa.
Ani waxaan ka jeclaa lahay in waxaa mataqaanaa oo si hoose la iskaga xaliyo, ma fahanti?
Si hoos maxay ahayd?
Yacni in oo habreer markaasay oo hadday aragtay gabadhan, walaahi abow, gabadhaa iska daruufeysan tahay, gabar oo hooyana qabin, abbana qabin, oo age yarna lagu guursaday, adi waa dareemi kartaa. Ma fahanti?
Ma dhib male.
Waxaa fiicneed.
Gabadha Walaasha waa caawinaysaa, annagana waxa u qaban karnaa u qabanayna, dhib male. Okay waa.
Hay.
Okay, sama. Adi magacaaga saxda ma xasuustaa oo meesha ku joogtay?
Leyla Aadan Xasan.
Iskuulka magacaas ma qoran jirtay?
Leyla Aadam Xasan.
Aa qoran jirtay iskuulka?
Haa.
Iskuulkee dhigan jiraa tiri markaad joogtay
Holland. Karoyon Basischool.
Holland ah?
Haa.
Holland kee dhigan jirtay?
Karoyon Basischool, Etten-Leur dhignaa.
Magaaladee waa?
Etten-Leur waxay ku saabsan tahay Etten-Leur Gouda.
Leicester markaad joogteen iskuulkee dhigan jirtay?
Waxay u kala baxdaa maano gobol gobolay u kala baxdaa.
Leicester markaad joogtay iskuulkee dhigan jirtay?
New Leicester City oo laba bas loo raacayo.
Iskuulkaa lahaaba?
Haa, New Leicester City Allah iskool weyn waa weliba.
Xaafida degneed?
Waxaa degnaa Morris Road 15.
Macalimiyaasha wax ma xasuustaa?
Ma xasuusan kari waxaas ana in dhibaatada isoo gaarta abka badan.
Walaalo.
Macalimaan iyo saaxiib iyo inaan gabdho inaan saaxiib la ahay, wiil inaan saaxiib la ahaa waa ogahay. Ana isku asxaab ahayn oo isku iskool ahayn waa ogahay, laakiin ana ma sheegi kari magacyadood, ma sheegi kari. Hal wiilaa xasuustaa oo isku fasal ahayn, ayaana Allah, kaas wiilkaas bisaa xasuustaa, wax loogu darana ma aqaan.
Soomaali Ma?
Soomaali u ahaa, ayaana Allah, ayaan le.
Ayaan leh.
Kaas bis la xasuusan karaa.
Marka intii lagu keenin ka hor mise markii lagu soo waday iskuulkaasaa dhigan jirta adi?
Markii laysoo badaya Ingiriiska, markii laysoo badaya iskuulkaasaa dhiganaya.
Marka 2001dii meelahaasay noqonaya.
2001 waa, laakiin gabadha hadda waa ka khaldan tahay waqtigoo 2003dii dhowsa, 2003 waaba lii qabay ani.
Xal waa la helaa adi.
Insha Allah.
Okay.